Yaasha ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, assalaamu calaykum baan leeyahay wabacda salaam. Sida beryahan ba socotay, horena aynu isaga waraysanay, maamulka Khaatumo wuxuu go'aan ku gaadhay dhinacyada aanu hisayno ee colaad siyaasiya iyo mid xabadiba naga dhaxayso, sida Puntland iyo Somalilandba, inaanu wada hadal siyaasiya la furno oo aanu la galno. Taana haddii in badan aanu ka wada hadalnay, xalay uunbaa waxaa suurowday markii u horreysay wafti ka ambabaxay magaala madaxda ku-meel gaadhka ee maamulka Khaatumo degan yahay ee Buuhoodle, in wafti lix xubnood ah oo laba wasiir ay hogaaminayaan ay ka ambabaxaan magaalada Buuhoodle, Caynabana ay gaadhaan maamulka iyo iyagu oo maamulka Khaatumihina ay ka wada hadlaan gogol tii u horreysay ee gogol furka ahayd ah oo lagaga wada hadlayo sida loo qaabaynayo, loo wada hadlayo isu imaatinada iyo barnaamijyada siyaasiga ah. Taasi waa war jira. Marka insha Allahu tacaala hawshaasi waa hawl wejigii koowaadna ku bilaabantay. Waxaanuna ka rajaynaynaa wax ummadda dan u ah dhinac walbaba ama gobollada waqooyiba dan u ah inay ka soo baxaan arrintaa. Gobollada waqooyi haddaan idin xusuusiyo, waxaa la isku yidhaahdaa dalka Khaatumo degto iyo dalka ka galbeedeeya iyo qaybo kale oo kala duwan oo ilaa Awdal iyo ay ku jiraan Maakhir iyo xaggaasi, waa isku gobollada waqooyi. Colaadin badan soo jiitanaysay iyo barnaamijka dhinac siyaasiya iyo sidii xal loogu heli lahaa in laga wada hadlo ayaa gobashaasi arrinteedu tahay.
Wasiir, waxaynu ognahay toddobaadadii ugu dambeeyey inay jireen hadallo iskhilaafsan oo ka kala imaanaya labada dhinac. Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa toddobaad ka hor sheegay inay jiraan wadahadallo, idinkuna waa beeniseen. Maxaa hadda keenay saacadda in si lama filaan ah aad u bilowdaan wadahadallada, horena aad ugu ballan qaadeen in aad shacabkiina kala tashan doontaan? Arrinta meel ma la odhan karaa shacabkiina kalamadan tashan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su'aal waxaan laba arrimood baan u kala qaadayaa. Mid waxa weeye waa Baashe Cali Jaamac iyo wasiirka iyo hadalkiisii oo iyagoo arrimo aan la gaadhin isagoo hordhac ku samaynayey, oo arrintaa markaa uu ka hadlayay arrin dhacday ma ahayn, arrin lagu heshiiyeyna ma ahayn, laakiin arrimo aan bislayn oo soconayey oo u baahnaa in la bisleeyo dhinac walba buu ka hordhacayey. Annaguna xukuumad ahaan fulin baanu nahay, xukuumaddii baanu nahay. Wax allaale wixii ummadda aanu u aragno inuu maslaxadeedu ay ku jirto inaanu bilowno, raadino, xaq baanu u leenahay. Wixii aan cuntamina inaanu ka joojino aanu xaq u leenahay, wixii cuntamana inaanu u keenno aanu xaq u leenahay. Ummaddayada waa ku soo celinaynaa talada, waana u geynaynaa, lagamana qarin karo. Laakiin dee dabar ma jiro na dabraya oo naga dabraya danta ummadda iyo shacabka. Wixii aanu u aragnay inaanu raadino, maamul baanu u nahay, fulin baanu u nahay, historic baanu u nahay, baarlamaan baanu u leenahay. In baarlamaanka dib loogu soo cesho, in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka lagu soo cesho, wax kastoo laysla garto oo xaqiiqo ah oo hortooda loogu badxo ayaanu diyaar u nahay. Laakiin shaqada marka la qabanayo way ka horeysaa dee inaan la shaqayn bay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo yaa shaqada la qabana, maamul ma lihin oo waxaanu u nahay inaanu u shaqayno.
Maxaad ugu baaqaysaa shacab weynaha reer Khaatumo meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad?
Ummadda reer Khaatumo waxaan ugu baaqayaa guul midnimo iyo in ay wax allaale wixii u cuntama ee dan iyo maslaxad dankooda iyo dagaalkooda iyo sababtoodaba wax aan ahayn inaanan u keenin, wixii aanu u keennana inay ku qanci doonaan, sidaana midnimadooda ay ku ilaaliyaan baan ugu baaqayaa.